Wasiire ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugan magaalada Burco ayaa waxa ay kormeero ay ku sameeyeen cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Axmed Shaafi ayaa warbixintan Burco inooga soo diray.
Waxaa maanta soo gaadhay magaalada Bur ee xarunta gobolkani Togdheer wafdi ka socda xukuumadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha kale ah horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga muxaafidka Kulmiye. Waxaana markay wafdidani soo gaadheen magaalada Burco kulamo la qaateen barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale oday dhaqameedka gobolka. Waxaana laga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa nabadgelyada iyo horumarinta caafimaadka, biyaha, waxbarashada, iyagoona wafdidu wakhtigaasi ay kulamada la qaadanayeen mas-uuliyiinta gobolka. Kadib markuu soo gabagaboobay ay soo kormeereen cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Waxaana ugu horreynba wixii laga wada hadlay ka warbixiyey barasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Ismaaciil.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Axmed Cabdi. Runtii wafdigu waxayna soo gaadheen xalay. Safarkooda oo maaragtay ujeeddadiisu ay ahayd inay u kuurgalaan xaaladda gobolka Togdheer, nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarka. Waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf oo inoo
Wuxuu ku saabsanaa gaar ahaan in qalabkii berigii dhowto wiig ka hor aanu keennay cusbitaalka inaannu eegno in qalabkii laga shaqaysiiyey in kale, in ummadda qalabkii loogu talagalay in loogu adeego inuu shaqaynayo in kale. Maalintii hore balaa qaarkiin waa joogteen, ballan baanu la galay inaan alaabta makhaasiin iyo gurya la dhigin, in lagu shaqeeyo, ummadda loogu shaqeeyo. Sidaa arkaysa, waxaanu soo marray qalabkii qaar ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa oo aynu ku soo aragnay qaybta bukaan socodka iyo qaybta umulaha, qalabkii aanu keennay in sidii loogu talagalay loogu shaqaynayo. Waxaan kaloo aan aad ugu mahadnaqayaa maamulka cusbitaalka Burco in iyagu jeebkooda ay ka bilaabeen bilicda cusbitaalka inay hagaagto. Cusbitaalka waa meel dadka bukaanka yimaadaan, dadka liito loogu adeego. Inay meeshaas bilicdeedu hagaagsanaato waa laga maarmaan qayb.
Waxaana isagoo halkaasi ka hadlay Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, iyadoona ay halkaasi warbaahintu wax ka weydiisay hadal uu shalay ka yidhi magaalada Xaaxiya gobolka Daadmadheedh.
Socodkan aanu ku nimi guud ahaan gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh waa socod ah xogogaal u noqosho arrimaha la xidhiidha amniga, arrimaha la xidhiidha dhaqaalaha, arrimaha la xidhiidha bulshada iyo arrimaha la xidhiidha siyaasadda. Waa afarta arrimood oo qof meel tegaya marka koowaadba ay tahay inuu ka eego, waana afar arrimood oo isku xidhan. Haddaan nabadi jirin, ma jirayo horumar nooc kasta uu yahay, idinkuna noqon maysan. Waxaa la yidhaha saxaafaddu waa xisbiga afraad, saxaafaddu waa cidda koowaad ee waddanka horumar. Sida waddannada adduunka, Jabaan iyo Singabuur iyo saxaafadda horumarka qaybta koowaad bay ka qaatay. Mahaweenbaa kaa sidaa u horumariyey, inagana waxayna la gudbayna kaa horumarino. Wasaaradda horumarinta maaliyadda shaqadeeda waxay ka muuqataa shaqooyinka kale ee hayaan wasaaradaha kale iyo hay-adaha qaranka ee kala duwan, sida wasaaradda caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada. Insha Allah bidmillaahi kariim, sanadka dambe waxaan furi doonaa iskuulkii farsamada gacanta ee halkan baan furi doonaa. Wasiirkii waxbarashada iman doona, heshiis ayuu la galay, annagana miisaaniyadda intii nagaga aadayna waan bixinay. Horta meel aan ku idhi kornayl magaciisa aan magacaabay ma jiro. Nin kale qof baad magaciisa magacaawdaynaa isagaa sheegi doona, lakiin waxaan idiin sheegayaa xilliga la joogaa waa xilliga caqliga, samaha, aqoonta, wanaagga, hormoodka uu shaqaynayo. Ma doonayno xilligii uu shaqaynayay dadka dib u socodkaahi way dhammaadeen. Somaliland waxay halkan ku soo gaadheen wadatashi, waxay halkan ku soo gaadheen qofka ugu habboon ee ugu aqoonta badan leh weeye. Anugu qof aan sheegay oo kelidii aan gaar ula baxay ma jiro.
Axmed Jaamac Aadan Axmed Digiro, telefishinka caalamiga Somali News TV, Burco.